Wasiirka eelayga ee madaxa ifur loo yaro ama eelay intay iskanta halkaa dhada lalama hadli karo. Maxaa shaqaynaya? Waxba ma shaqaynaya. Wax yar ayaa xanuun igu hayo. Waa la socdaa mataqaanaa guddiga qaar ka mida ayaan is aragnay oo marka sida mataqaanaa warbixinta hadda halkan laga sheegayo sida Muno oo kale ah, inkastoo muxuu ahaa isha guddoomiyaha ee xuquuqda aadanaha aysan soo dhigin beejka ee mataqaanaa oona ka wada arkin. Maalintaas waxay guddigeena mataqaanaa ka haween ahaa inaan baarlamaanka inaan maxkamadda aan tagna ayay ahayd. Eedaasna guddiga ayaa muxuu ahaa ii sheeg yaa u haysanaa, because gabar oo xildhibaan soo ahayd, wasiir soo ahayd, oo muxuu ahaa ii sheeg laba jeer wasiir soo noqota ayaa meesha ku xirnaa. Marka waxaan kaloo rabaa xildhibaanada sharafta leh, waa arkaysaa ninbaa wuxuu u xiran yahay nicla ayuu u xiran yahay, qof ayaa 200 u xiran yahay. Dadka lagu tilmaamo maanta mishaarooyinka qaata ayaan ka mid nahay. Walaalayaal, mataqaanaa ii sheeg kitaab ayaan kusoo dhaaranay. Waxaan usoo dhaaranay mataqaanaa danta iyo dalka iyo diinta ayaan usoo dhaaranay. Inteena mataqaanaa 270 qof ayaan nahay. Bal wiilasha yaryarka oo mataqaanaa ii sheeg boqol boqol iyo mataqaanaa laba laba boqol qaarkood ay u xiran yihiin, bal konton konton dollar intaan isku darsanno. Oo weliba waxaan ka codsanayaa guddoomiyaha Xaawo Sokara, oo maadaama ay mataqaanaa guddiga ay guddoomiye u tahay, konton konton dollarta intaan isku darsano waxyaabaha yaroo fufudeedka ah mataqaanaa dadkaas inaan ku caawino oo bishan xabsiga aan kasoo dayno. Taas waa iga codsi guddoomiyaha, taas ayaan ka codsanayaa. Waxaan kaloo rabaa wax yar haddii ajandaha ka baxa, ayaantan xaaladda ma toosno. Walaalayaal, annaga waxaa lagu soo doortay 4.5, qabiil ayaa lagu soo doortay. Qabiilka aniga runtii Ilaahay ugu ogyahay, inkastoo HK saas u weyneyn, waxaa uga soo tegay isha Baydhabo qabiilka. Halkaan markaa imid qabiilkayga waa Faa'iso Jeete, waa muxuu ahaa ii sheeg Abshirow, waa muxuu ahaa ii sheeg Soomaali Weyn, waa Ifraax, waa mataqaana xogeeyaha, waa Nasro. Qabiil annaga qabiil isku ah. Marka xildhibaanada sharafta leh waxaa idinka codsanayaa, haddii wasiir loo yeero, nin walba intuu xabadka soo qaado oo dhaha wallaahi lalama hadli karo wasiirkaygii, macan baarlamaankana macno ma yeelanayo. Waxaa idinka codsanayaa wasiirka markii loo yeero ama mataqaanaa iisha qof mas-uula meesha loogu yeero, yaakhi ana iska ilowna qabiilka. Qabiilka waa arkaysa, qabiilka xabaalaha unbuu noo badiyey, wuxuu noo soo kordhiyey ma lahan. Laakiin haddii mataqaanaa ii sheegaya wasiirka eelayga ee madaxa ifur loo yeero ama eelay intay iskanta halkaa dhada lalama hadli karo, maxaa shaqaynaya? Waxba ma shaqaynaya. Marka anaga shaqadeena hala arko, anaga naftarkee waa idinkaa naga aqoon badan ee xoogaa mataqaana experience yara leenahay. Shalay waa arkaysi waxaan isboortiga ilaa si fiican ugu soo hadlo. Islaantan waxay la dheertaa ilaa iyo haddeer mataqaana alaabta soo kurida jiray isboortiga ahaa, waa la i dhagaysan waaye, jaanis waa la isiin waaye. Xaq ma aha kaas, because shaqadeedii ay heshay ilaa ka hadla isboortiga ahayd, adiga wax badanaa sheegi lahaa. Marka waxaa idinka codsanayaa muhiimadda ugu weyn waxay tahay, walaalayaal, oo fadlan oo fadlan waxaa idinka baryayaa konton konton mataqaanaa iisha gacmaha mataqaanaa hala ii taagan ma idin dhihi kari. Konton konton walba nin walba liiska guddi ayaa is mataqaanaa ay maantiana u kala bixin, guddi oo weliba dumarka u badiyaha iska samayno. Nin walba guddoomiyaha uga horreeya, guddoomiyaha baarlamaanka u tagno, guddoomiyaha Sacdiya aan ka soo qaadno, aan u tagno mataqaanaa guddoomiyaha Abshiro. Maantaba inuu noo bilaabaan rabnaa contributionkaas, dad yaroo wax yar lagu soo furfurin karo. Marka walaashay Jayte oo runtii mataqaana halkan aan rabo inaan xildhibaanada hortooda aniga aan ammaan uga soo gudbiyo mataqaana shaqada ay qaranka u haysay iyo baarlamaankaba, waa kaaga mahadcelinayaa Faa'iso. Faa'iso, marka waxaan rabnaa arrintaa inaa guddoomiyin oo guddoomiyaha noogu noqotid maantana mataqaanaa markii baarlamaanka naloo soo xiro inaad guddi noo qabataan si aan mataqaanaa ishaga at least dadka yarka qofka 200 loo haystay kan 500 loo haystay intaan ka bixino aan soo dayno. Horaa loo soconayaa. Wabilaahi towfiiq.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.